Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta idiin qaadaa dhigayo waa afar qodob oo kale ah: shirka maanta lagu ballansan yahay oo ka socda meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, Muqdisho, shir asaguna aan weli soo dhammaan oo xasaasi ah oo maalintii afraad gelaya oo ka socda Garowe, ninka la yidhaahdo Kofi oo xalay gurigiisa lagu weeraray. Maxay tahay weerarka xalay lagu qaaday Kofi? Maxay daaran tahay? Yaa soo weeraray? Shirkiise maxaa ay mucaaradkii yidhaahdeen? Maxaa la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa Xasan xilligan uu diidan yahay? Saakay 3 saac ayaa shirkaas la galay. Al'aanka hadda oo ah 1:30 maalinimo waa socdaa. Sababta shirka layskugu mari laayahay qodobada waa idiin soo gudbinaya. Sidoo kale asaguna shirka ka socda Garowe oo laba geesoodka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland madaxdeeda, waa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaguna maxay go'aamada ay gaarayaan oo waaweyn oo intaa in shirku uu qaato 4 maalmood maxay tahay? Qodoba in kaga taataabanaya barnaamijka. Share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana aragtidina nagula soo wadaaga. Waayahay, waxaan rabaa inaan qodobka koowaad ku qaadaa dhigo. Intaana qodobada horta u gudagelin, waxaan rabaa shirka haatan Muqdisho ka socda asalkiisii hore wuxuu ahaa. Kow, asalkiisii hore Xasan markuu uu magacaabay inuu shir la yeelan doono mucaaradka, mucaarad loo dhan yahay ma ahayn, mucaarad asaga ku hayb ah bay ahaayeen. Wuxuu ka reebay mucaaradkii ama musharaxiintii Daarood, wuu ka reebay shirka. Wuxuu uga reebay, sababtu uga reebayna waxay ahayd in Muqdisho ay tahay magaalo Hawiye ama magaalo Urur Soomaali. Waxaa u carablaalaadiyey oo ay shirkaas waxaa isku qabtay nimankii musharaxiinta ahaa oo uu Sheekh Shariif hoggaaminayo oo ku haybta ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba baartis bay noqdeen: aan la kulanno oo bal wuxuu yidhaahdo aan aragno, iyo haddaan naanaan dhammayn maxaan Xasan kala kulmaynaa bay ahayd. Intaa ayadoo taagan oo shirkiisaa laysugu hayo ayaa waxaa dhacday in Axmed Maxamed Islaan aw Garowe ka digay. Weji kale yeelata. Marka wejigay yeelatay baan rabaa marka haatan inaan idiin soo bandhigo. Wejigii Xasan iyo kooxdiisii Sakmi waa shireen. Waxay dhaheen: waa aragnaa inay Garowe baashu ka curatay. Guulaatadiina marka horeba halkaasay geeddu u ahaydoo nimankan mucaaradkaahu shirka Xasan uu ku dhawaaqayo ma aysan rabin. Waxay dhunqululyeynayeen ama ay rismi u yaqaanaan shirka Garowe ka dhacay. Taa bacdideed Xasan iyo kooxdiisii Sakmi markay shireen, waxay soo saareen in shirkii awal laga saaray habqaybsiga oo habbeeleed kooban oo Xasan inta ku haybtaa au rabay inuu intuu shir la galo yidhaahdo: maxaa idinka maqan oo aniga iga tabanaysaa? Iga daaya Daarood, xagga iska dhiga Daarood. Waa lagu kala tega. Taa waa burbudha. Xasan iyo markii kuwii isla helay heesta oo mucaaradka ahaa oo Xasan u carab laalaadiyey inay u imaanayaan oo isku jiidayeen annagu aan u tagno baloorta iyo Xasan, waxaa la yidhi: Xasanoo, waad aragtaa baashi meesha ka curatay, hawshii waa dhinaca kale isku rogtay. Raggeenni annaga nagu midka ahaa oo aan isku haybta ahayn oo aan musharaxiinta wada ahaynna halkaasay hadda u hanqaltaagayaan. Baashii Garoway ka curatay, maxaa talaa? Waa u yimaadeen. Xitaa shir buu wuxuu ku qabtay madaxtooyada. Shirka uu madaxtooyada ku qabtay baa wuxuu ahaa in markaan shirku ausan kala socnayn ee isku mid yahay oo aan qofna la dhihin naga joojeebel iyo naga joojeebel iyo Daarood uma baahni. Musharaxiintiinnii oo dhan oo mucaaradkiinnii oo dhan in alla inta saamalay siyaasadeed ahayd oo Muqdisho toogta hay timaaduu yidhi. Sidaasaa hadda Xasan gogasha ku dhiga. Waayahay, saakay Alizey ayaa shirkii furmay, Xasanna soo galay. Markii shirkii laysugu tegey, mucaaradka nimankii ahaa waa hadleen. Waxaa shirka furay oo hadlay oo shirka furay ooyo fur ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa lagu yidhi: Xasanow, soo dhowow, waa kuu nimid, wa gogol baad noogu yeertay, gogashaan waa u dhannahay intanadii mucaaradka ahayd, Ee hadda Muqdisho joogtay, mucaaradkuna waa fara badan yahay iyo musharaxiintuba. 4 sano wax yar baa kaaga harsan. Taas waa halkaas iska dhig, waa la wada ogsoon yahay. Waxaan ka wada hadlaynaa waa danta guud baa layidhi, mid gaar ahaaneed ma aha. Afar qodob ayaan wadnaa haddaan nahay musharaxiinta, midowga musharaxiinta haddaan nahay, ahna kugu mucaaradka shaqadaada diidan. Afartan qodob ku soo dhowow. Lambar 1, labada nin oo maqan, Puntland iyo Jubbaland, inay shirka yimaadaan. Lambar 2, dastuurkii gacanku rimiska ahaa ee xaaraanta ahaa oo aad kaga noqoto. Lambar 3, doorashooyinka aad samaysatay oo ah qof iyo cod ayagana inaad meesha ka saarto, guddigiina aad kala dirto. Qodobka afar ayaa wakaa, guddigiina aad kala dirto, kala yaaciso. Xasanow, ku soo dhowow baa layidhi. Shirkuna waa naga intaas baa layidhi, wax kale oo aan ku darayna ma jirto. Xasan wuxuu yidhi: yaa hadlahaya? Xagguu jahday, xagguu yaa hadlahaya? Maya, waa naga dhanya. Xasan waa hadlay, wuxuu yidhi: soo dhowaada mucaaradow, waxaad tihiin raggaygii aan isla soo jaan qaadnay, aan isla soo jan. Wuxuu galay waxa la yidhaahda eed sheegasho, wuxuu galay wax la yidhahda mataqaanaa dee waagi hore isla soo marnay, adugu ma sheeko cantarabaqasho calaacal ah buu bilaabay. Anugu inma xumayn, anugu sidii Farmaajo oodaha nooga soo jiiday in kagama soo Farmaaja. Ma Farmaajaa diidanaa inuu mucaarad lala kulmo? Farmaajo wuxuu diidanaa Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax buu diidanaa. Farmaajo horkaalaya doorasho ama iga hele ama in ka hele akaalaya doorasho qabsanne. Maya, waktigii waa dhammaaday buu diidanaa. Wuxuu yidhi kolley Xasan Garguurte, walaalayaal, anagu waa jeclahay dadka soo wixii aad ku taqaanay Xasan oo dee iska calaacalka ah. Walaalayaal, anugu inma diidin, anugu inma midabta koori, anugu waxaan rabay mar walba waa u yeeray. Jubbaland waa i diiday, Puntland waa i diiday, Jubbaland waad ogeydeen, dagaal baa laygu qaaday, cirbaha lay qabtay. Aduu oohin calaacal raggii buu isku boohiyey. Kuwii Daaroodna halkaanay fadhiyaan. Afkiisa xitaa waxaa ka soo baxdaa naloo xaqiijinaya inuu yidhi Daarood baa aniga i karbaashay. Waxaa la yidhi Xasanow, waxaa hadlay Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo. Xasanow, hayb annagaa kuu xignu yidhi, hayb kula qabiil ah. Meeshaan hadda cidu xabad isku ridi mayso, xabad iskuma haysano, xabad baa igu socotay, ii hiliyo iga ridana ma dhahaysid bi. Waxaa laysku hayaabay waa siyaasadda Soomaaliya, waxaa laysku hayaana waa kursiga ah hadda ku fadhiduyo. Kursiguna muddo xileed buu leeyahayba, 4 sana cabiyo maa noo qasho dastuurka noogu taalba. Ilaa Soomaaliya ka heshiiso, iskugu timaado, heshiis ka noqotana, cid bedeli karta lama arko. Wixii Soomaaliya ku heshiisay oo wixii Soomaaliya ku heshiisay. Waxaad jebisay qodobkii dastuurkaa jebisay, waxaad jebisay doorashooyinkii baad jebisay, waxaad jebisay guddi aan lagu shuqul lahayn oo loo dhammayn baad dhisata. Adaa ku takrifashay baa layihi. Haddii takrifalasho iyo eed cidu qaadanayso, adigaa in lagu eedeeyo mudo. Waa Sheekh Shariif ninka dhahay. Haatase waxaan kuugu nimid afartaa qodob baan kuu keennay, afartaas qodob oo inaad beddesho aad ka noqoto ma ogi. Wax dambe oo aan iskugu imaanayno iyo wax dambe oo aan ka naga dhexayna, Sheekh Shariif baa dhahaya, ma jirto. Waxaana qabsanaynaa oo xilligan laga bilaabo diyaar u nahay buu yidhi, una diyaar garoobaynaa, dhidhibadana u taagnaa bay doorasho Soomaali u dhantahay buu yidhi, oo adigu aad ka maqantay ilaa adigu oo doorashadii waa diidday inaad qabatee. Afartaasaana shuruud ah. Afartaa haddaadan ka noqon, doorashaan qabsanaynaa, bannaankaan u baxaynaa, waa guuraynaa, doorashaan Soomaaliya u qabanaynaa, isugu yeeraynaa. Hadda markaan kaa baxnaa shir jaraa'id baan qabanaynaa. Xasan cirkiiyo dhulkii baa la wareegay. Xaaladdu maanta halkaasay Muqdisho ka maraysaa. Waayahay, qodobka labaad, xalay waxaa lagu duulay ninkii la odhan jiray Kofi, waxaana ku duulay Xasan Sheekh Maxamuud. Kofi waa nin Hawiyaa, waa nin Habargidira, waa nin Cayra ah, weliba reer ayaan la ah, saasaan jecla. Waxaa dhacday dhulkii Habargidir ay Muqdisho ka deganayd Xasan weerar buu ku qaaday. Shir baa maalin dhoweed la qabtay oo shir hoggaaminayey oo mataqaana uu guddoominayey Kofi. Waxaa la sheegay Xasan waxa uu wado asaga iyo muungaabka hadda uu magacowday haddaysan joojin oo dhulalkii hore oo ay ku marmarsiinooyin waa dan guud, dan guudna aysan ku qabsana, dan gaar ahaaneed Xasan ku qabsaday, waxna uu kooxdiisa saqmi uga balaqbalaqsiiyey, dalkii iyo dadkiina uu liqay, duuriyaha sharciga ah oo la yaqaan inaysan ku jirin.
Hadday isku dayaan degmooyinka qaarkood meelaha ay degan yihiin dadka oo sharciga u ah oo sabraloogooyinka u haystaan oo lagu hunguriyeynayo beenbeen la rabo in lagu qaato sharci dowladnimo beenbeen ah oo la leeyahay waa dan guud, wixii danta guudaha la liq, waxa laysugu yimid baa layihi waa xaafadahanagii. Aqbali maynaa la yidhi in Xamarna laka barakiciyo. Waxaa halkaasi guddoominayey oo arrinkaa guddoominayey waa ninkaan la yidhahdo Kofi. Ma aqbalaynaa la yidhi haddaan nahay Habargidir. Xasan iyo waxa uu wato saqmigaana waa iska dhicinaynaa baa layidhi. Saqmi iyo sad isku meel ma galaan baa leeyahay. Waa sadka iyo saqmigu waa il iyo aragti. Ilaa sad waa taqaanaa, guri bay leedahay, lacag bay leedahay, cunno bisil bay leedahay, bay saqmiga ku siinayaa. Saqmi iyo sad isku meel ma galaan baa leeyahay. Waa inaan iska dhicinaa baa leeyahay, u istaagnaa baa leeyahay. Intaas baa waxaa la dabcay xalay in lagu qaarajiyo Kofi, gurigiisa lagu weeraray. Wuu iska dhiciyey, ciidan buu haystay, wuu isdifaacay. Kooxdii saqmi oo soo weerarto Xasan Garguurta soo diray. Xalayna Muqdisho intaasaa ka dhacday. Waayahay, halkaa iyo Puntland. Puntland maalintii afraad waxaa gelaya shir albaabadu u xiran yihiin labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Shirkaas qodobadiisa muhiimka ah horay baan idinkugu soo tabiyey. Waxa ku soo kordhana waa wax haatan qaar aan in siinayo, qaarna ay cunanka ku soo jiraan. Shirku kow lambar one horta wuxuu daaranaa heshiis loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ah, mandaqadda siyaasaddana meesha laga jaangoynayo. Xamar haddii maadaama ay hallowday oo caasimaddeedii iyo magaalo madaxdeedii iyo dowladnimadeedii nin ku kaajay oo ku xaaray oo musqul ka dhigtay kooxda saqmiga hoggaamiye Garguurte, hadday intaasu dhacday oo unukaa iskale ay ka dhammaan weyday, mandaqadda siyaasadda meel ay ku habboon tahay inaan dhignaa waa kow. Shir ayaga u gaar ah oo tashi ah oo habeeleedka ah oo go'aaminta mataqaanaa ii sheeg qof dhisidda doorasho gelaya oo kursiga loogu talagelayo qofkii loo doorto oo la soo dhisi lahaa ayadana inay jaangooyaan. Sidoo kale heshiiska haatan dhex maray inuusan dib dambe u burburin ee uu noqdo heshiis rasmi ah. Muraaday ka qaraa tahay heshiiskaas qodobadaas inaanaan jebin. La yidhahdo qodobkan waa qodob dhab ah oo daarood, macnaa daaroodnimada, qodobka daaroodnimada la yidhahdaa. Ilaa dadku waa isbahaysanayaan, hayb qabiil waa isku bahaysanayaan, siyaasadna waa isku bahaysanayaane, ayaguna waa isku hayb qabiil. Midda haybka qabiilkana inaan maanta kabacdi naloo kala adeegin, layskuna kaaya dirin. Ilaa waad ogeydeen Farmaajo salaanka ka tuureen labadan markuu kuwii kale ka adkaaday. Waxa dhex maray iyo waxa ku dhacayna waad aragtaa. Intaas bacdideed qodobadaas markay gooyeen, waxaa kale oo soo istaagay oo shirar fara badan ama wicitaanno fara badan oo jaangooyooyin leh dalka dibaddiisa iyo siyaasiyiin waaweyn iyo beesha caalamka oo ayaduna diyaarsan oo la hadlaysa labada madaxweyne oo ay ka wada tashanayaan doorashadan 2026-ka sida meeshay ka caga dhigan lahayd hadday Muqdisho oo Xasan ka bilaabo hab qabiil iyo qalalaaso sokeeye iyo burburinta dowladnimada inaan dowladda Soomaaliya lagu soo dhisin meel ka baxsan dalka Soomaaliya. Ayana waa qorshe weyn oo ay dhigeen nimankaan, waxayna ka wada tashadeen beesha caalamka iyo siyaasiyiinta saamaynada siyaasadeed oo dhan waa laga tashaday. Wax bataatanba la yidhaahdo Kambaala Accord iyo Ceeldooreed iyo Embagaati iyo midnaba inaysan dhicin ee dalka gudihiisa ay ka dhacda baasho. Qodobada noocaas ah oo khatartaas ama xasaasigaas loola rabo in dhidhibada loo aaso oo salka loo fariisiyo, si fiican salka loogu fariisiyo si aysan u dheeliyin, ayagoo dheelitiran ayay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland Garoowe afarta habeen iyo afartooda maalmoodba ay ku qaadatay. Waa la tafaftirayaa, way socotaa hawshaasu. Intaas ayaan qodobadeenni maantay aan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ay qusaysaba ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.